Soo noqod wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa maalin Salaasa ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bishan toddobaad ee Julaay ee sanadkan 2025. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale dagaalka haatan u dhexeeyo Ruushka iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in channelkan aad subscribe saartid, islamarkaana asxaabtaada aad la wadaagtid. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky. Goor sii horreysay waxaa qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Donald Trump. Dhinacyadan waxay ka wada hadleen kulankii ugu dambeeyey ee Trump iyo sidoo kale xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO, Mark Rutte, ay markaasi yeesheen. Zelenski ayaa qoraal rasmi ah oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Ukraine haatan ay uga mahad celinaysa Trump taageerada uu markaasi la garab taagan yahay iyo dadaalka badan ee uu ku bixinayay in nabad iyo xasilooni waarta laga helay dalkaasi Ukraine. Trump ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Zelenski uu ku wargeliyey qodobada ay isla soo qaadeen iyo waxyaabaha ay isla meeldhigeen hoggaanka sare ee ururka gaashaanbuurta NATO. Zelenski ayaa markaasi sheegay in isaga iyo Trump ay ka wada hadleen tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si cadaadis xoog leh loo saaro Ruushka iyo sidoo kale taageerada haatan ciidamada Ukraine ay uga baahan yihiin wadamada ururka gaashaanbuurta NATO si looga hortago weerarada sii xoogeysanayo ee Ruushka ay ka geysanayaan qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. 14-kii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno, Trump waxa uu isagu si cad u sheegay in uu ka xun yahay weerarada sii xoogeysanaya ee Ruushka ay wadaan, waxaana uu wacad ku maray islamarkaana uu ballanqaaday in cunaqabateenno xoog leh ay markaasi saari doonaan Ruushka haddii Vladimir Putin uusan aqbalin heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo Kiev iyo Moscow ay gaarayaan muddo 50 maalmood gudahood. Dhanka kale, dowladda Maraykanka haatan waxay doonaysaa in wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay ka iibiso hub uu qiimihiisu yahay ilaa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, hubkan oo loo diri doono islamarkaana lagu taageeri doono ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaana qayb ka ah gantaalada ridada dheer, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Donald Trump, ayaa shalayto waxa uu isagu markaasi sheegay in heshiis rasmi ah dowladdiisa ay la gashay ururka gaashaanbuurta NATO, heshiiskan oo dhigayo in Maraykanka ay hub ka iibiyaan wadamada NATO, kadibna hubkaasi loo daabulo islamarkaana loo gacangeliyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Warbaahinta Axios waxaa maanta ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in hubkan ay qayb ka noqon doonaan gantaalada artilleryga, gantaalada ridada dheer ee long rangeka iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka ee lagu soo saaro gudaha waddankaasi Maraykanka. 14-kii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno ayahayd markii dowladda Washington ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in qalabka lidka diyaaradaha ee anti aircraftka ee difaaca hawada ee Patriotka in maalmaha nagu soo aadan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine loo gacangelin doono. Dhanka kale, 185 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in in ka badan lix gantaal oo halis ah in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi geysteen 84 duqeymo, 154 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 5521 gantaalo oo markaasi ah gantaalada artilleryga, 90 madaafiic, 3842 diyaaradood oo noocan duuriyaha lahayn ee droneska ah in ay la beegsadeen islamarkaana ay ku garaaceen oo ay ku burburiyeen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine islamarkaana ay ka dagaalamayeen. Meelaha burburka ugu xooggan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah magaalada Shostka ee gobolka Sumy, Bilohirya iyo Novodonivka, Plavni iyo sidoo kale Mala Tokmachka ee ka tirsan gobolka Zaporozhye. Meelaha dagaalka ugu xooggan laga soo tabinayo Waxaa ka mid ah gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, halkaasi oo saacadihii aynu soo dhaafnay 16 duqeymo, 39 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ay guidedka, 372 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo in ka badan 230 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska lala dhacay goobihii ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay ka dagaalamayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kupiansk, Lyman, Siversk, Kramatorsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Orikhiv iyo sidoo kale Volyn iyo Polisiana waxaa ka socda dagaal xoog leh oo markaasi u dhexeeyo ciidamada militariga ee labada wadan, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, 24kii saac oo aynu soo dhaafnay, 492 duqeymo ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ka geysteen 10 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporizhzhia. Meelaha burburka ugu xoogan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Polohy oo haweeney 60 sano jir ah iyo nin 66 sano jir ah ay markaasi ku dhaawacmeen. Wararka haatan aynu helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ilaa 368 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska, gaar ahaan nooca FPV da loo yaqaano, in ay la dhaceen qeybo badan oo ka mid ah deegaanadan hoos yimaada gobolka Zaporizhzhia. Ilaa 19 guri, garaashyo, gawaari, xarumo istaraatiiji ah iyo in ka badan 10 dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka kooban ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen weeraradan ay 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ka geysteen gobolka Zaporizhzhia. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in wadahadal uu la yeelan doono dhiggiisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Zelenski oo muuqaal soo dhigay barta X ee Twitterka ayaa isagu sheegay in haatan diyaargarow xoog leh oo markaasi sameynayo, saacadaha nagu soo aadanna in wadahadal uu markaasi la yeelan doono Macron, islamarkaana uu kala hadli doono sidii iskaashi iyo xiriir aada u xoogan ay markaasi usii yeelan lahaayeen wadamada Ukraine iyo Faransiiska. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Zelenski uu markaasi la kulmay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Denmark iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladdaasi Lund Poulsen, waxaana dhinacyadan ay ka wada hadleen in waddankan Denmark lagu soo saaro diyaaradaha droneska ee ridada dheer iyo sidoo kale qalabka looga hortago diyaaradaha droneska ah, halkaasina laga aasaaso warshad lagu soo saari doono hubkaasi isaga ah, sida Zelenski uu markaasi kula heshiiyey madaxda dowladda Denmark ee gobolka Scandinavianka. Dhanka kale, sawirada lagu qaaday satellite-ka ayaa haatan waxa ay markaasi muujinayaan in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay bilaabeen in ilaa shan xarumood oo istaraatiiji ah oo xarumo nuclear ah in haatan ay si qarsoodi ah markaasi uga dhisayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ruushka. Sawiradan oo shirkadda laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ay soo bandhigtay ee lagu magacaabo Planet Labs ayaa waxaa laga arki karaya, sida ay sheegayaan wadamada reer galbeedka, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ee tamarta atomikada markaasi u qaabilsan oo bilaabay in ay dhisaan xarumo iyo in lasii ballaariyo xarumaha nuclearka ee waddankaasi Ruushka, xilligan oo loo diyaar garoobaya dagaal culus oo Ruushka iyo wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay markaasi geli doonaan. Ugu dambeyntiina, dab xoog leh ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey laba deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine, sida wararka aynu ku helayno, halkaasi oo diyaarado drones ah ay markaasi ku hoobteen. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev Mykola Kalashnyk oo qoraal rasmi ah markaasi soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa sheegay in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay ka hortageen diyaarado drones ah oo Ruushka ay doonayeen in ay la dhacaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladan. Ilaa iyo xilligan lama xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, balse wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dab xoog leh uu maanta ka kacay xarumo istaraatiiji ah oo dowladda Ukraine ay ku leedahay deegaan lagu magacaabo Bilasafka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev. Deegaan sidoo kale lagu magacaabo Fastiv oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kievna waxaa laga soo tabinaya dab xoog leh oo ka kacay bakhaar oo hubka ugu keedsanaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo sidoo kale goob lagu bakimay diyaaradaha dagaalka ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine Ay markaasi isticmaalayaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 136 diyaaradood oo drones ah ay saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ku weerareen gobolada dalkaasi Ukraine.